Leeyihin xadkaaga Fartuuna, xadkaaga ha dhaafin. Haddaad xadkaaga dhaaftana, anigu waxaan ku ogahay inaad weliba dumarka sidaasoo kale u fikira waa dumarka laasimka internetka iyo oohintooda iyo dhibaatadooda la arko weeyaan.
Joog, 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 abow.
Ma?
Joog. Iyo ooyin iyo dhibaato cidnaga arkaysana ma lahan iyo problemna haysta mala dhabankeena saas u dhalaalooyaa.
So, labisyo kala duwan uma xidhatid?
Labisay leedahay.
Ya.
Shaqada hal labisay leedahay, labise kala duwan maaha. Sarwaal holofolof iyo jaakeetkiisaa la qaataa.
Marka uu meher kugu xidhmo ee nin reer ee noqotid, ma ogtahay inay shaqooyinka qaar inaad tagtaa kuwa banaanaynba?
Haye, war cusub maxaa ka mid ah shaqooyinka ii banaanay?
Waa Waa sababta soo gelaysa ee aniga la igu waajibiyey xitaa ilmaha naaskiisa inaad iga gadato. Waxa la igu waajibiyey waxa weeyaan adiga waxyaalo badan oo xaaraan kaa noqonaya ayaa jira oodan aadi karin oo diinta ana ku ogolaanay beri ka maalin, because aniga gacanta kitaab baan saaray, waalid baan gacanta geliyey, shuruudo ayaa waxa weye aayado qur'aanaa la akhriyey. Kuwaasi waxbay adig kaa mamnuuceen inaad samaysid, anigana waxba iga mamnuuceen inaan sameeyo. Anigana waxyaalo kale ay igu waajibiyeen inaan sameeyo aan hore u samayn jirin. Hadda maanta qof bil igu laho waajib igu hooyadii aabbahan waalidka ahayn ma jiro, laakiin beri ka maalin adaa igu yeelanaya waajibka koowaad adaa soo galay. Saa ma ogtay? Saas darteed adigana waxay kaa mamnuucday shaqooyinka qaar baa laga mamnuucay, goobaha qaar inaad kasoo dhex muuqataa lagaa mamnuucay, hadallada qaar inaad meel walba ku tiraa lagaa mamnuucay. Waqti waxyaalo badan baa lagaa mamnuucay. Waa inaad shuruudaha garataa.
Shaqooyinka hal iyo laba nooga taabo, shaqooyinka laygama mamnuucay.
Waxaa lagaa mamnuucay inaad rag ajaanib kaa ah aada la shaqayso oo istaabataan, la shaqayso, waxba la qabato maanta dhan uu ku yidhaahdo wax wey wow, saa u labisato waaba qurux badan tahay, isla kaftantaanba oo Fartun waa qurux badan tahay, wow, ninka ku hela nasiib la adigaas sidana howlahaas dhanba inaad macne uu qofkaasi uu wax dareemo adigana wax la dareentid, kaftan challenge meeshaas ku dhacdo inaa horo yacni wada shaqaynba idin dhex marta rag.
Do you think inaa adi Soomaaliya joogno oo saas laisku foofooday? Meeshaan qof walba bariiskiisa oo dhacsanaya waa ninka intuu ku imaado oo ku dhahay, "Wow, dharkan waa ku shidan tahay, wow, saanaa tahay." No, no, meelahan aan joogno cadaanka waxaas ma yaqaanaan. Soomaaliya saas laiska dhahaa, Afrika waa meeshaas laiska dhaho. Wallahi billahi, believe me, meelahan ma jirto abo. Yaa waa qofka camal la'aanta ka badato ku faahfaahinaayo.
Xijaab ma ku shaqaysaa? Sidan hadda aad tahay ma ku shaqaysaa?
Maya.
Madaxa ma furataa?
Intaa gashtaa koofiyad.
Okay, koofiyadaa gashataa?
Mm.
Koofiyadaas tinta bas qarisaa, sax?
Of course, intay qarisa.
Waa maasha Allah, waa meesha u muhiimsan ba horta. Horta cawradu way badan tahay, Ilaahay naguma keeno. Xaaladaha duruufaha iyo waqtiga meesha joogana waan dareemi karaa. Su-aasha markaa meesha taalba waxay tahay, haddaan adiga dabaro wax walba oo noloshaada ka mid ah iyo wax walba oo extra aad u baahan tahay, waxa aad shaqo ka raadsanaysaa waa maxay?
Hmm. Soo socee. Meeshaa raba haddaaba kusoo dhacdabo. Meeshaa rabay hataaba kusoo dhacdabo. You are a good example aad tahay. Good example. Good example aad tahay. Su-aalaha aniga inta kaleeto waa ku qancay. Tan inay igu soo laabanaysa aniga waa ogaa. Markaa ku dhahay anu inta joogo ijaara iga bixinay, anaa ibiile, anuu xoolahayga mala taabanayo, waa iska ogaay. Aniga mar walbana gabdhaha waa u sheegaa, waxay xayeysiinaa gurigaya waa u dhegeysanaya. Mar walbana ani gabdhaha waa u sheegaa. Be independence macnaheeda ma taqaanaa? Qof ma ila fahanteen macnaha be independence la dhaho? Ya, be independence waxaa ka badbaadaysaa xirxirkaan oo kaleeto. Gabadha muslimada ah bisla dhagaha kala fur. Anaga si fiican diinta u naqaanaa, dhagaha kala fur. Gabadha muslimada ah wax kasta inay ka shaqeyso waa loo baneeyay, ilaa inay wadan muslim iyo madaxweyne ka noqoto maahan. Shaqada laga xanibo taas waaye. Teeda kaleeto, gabadha muslimada ah shaqada waxaysan mamnuuc uga ahayn, maray mamnuuc ka tahay iyo maray mamnuuc ka ahaynaa jirto. Markay mamnuuc ka tahay waa markay dadka ay la shaqeynayso, ama rag ha ahaadaan ama waxa ahaadaan, ee hadallo jilicsan iyo hadallo soo jiidanaya ayaga ee kula hadlayso. Laakiin qof xamaalanayo, qof xamaalanayo, no. Diinta soo barta, diinta si fiican ha loo soo barto. Anaa inii sheegayo. No, Haweeneyda muslimadda hadday asturan tahay, meel kasta way ka shaqey kartaa. Ya, meel kasta way ka shaqey kartaa. Aduma shaqaa meesha u imaatay iyo lacag, mase dadka kaleeto meesha inaa qancisida u imaatay? Yaa la isku gaadin taas. Anaga diin waa naqana, diin waana lagu dhala, diin waana lagu soo koraya. Second, midda kaleeto, independencyga ereyga marka ani isticmaalayo, jujuubkan oo dhan aan diidanahay. Anigu ku tijaabinaya bise haddeertaan been kuu sheegaya. Waxaan ku yiri waa biilaysa, adaa wax kasta ii sameynaysa, laakiin muxuu dhahay? Maxaaba shaqo uga baahan tahaybo? Xoolaaga already bilowda inaa igu kontrooshid, ha neefsan waaybo, maadaama ani wax kasta kaa bixinayo, ha neefsanin. Berina waxaa kusoo xigto biilka anaa bixi, banaankaa u bixin. Daas wallahi waa kugu fahmaan ku dhaa, waa kugu fahma taas aniga si fiicana kugu fahme wallahi. Su-aashaas waxaa kuu weydiina waxay tahay fikirka ragga ay aaminsan yihiin bis aan rabay inaa ka gabdhaha qaar aa tusaan rabay. Erayga be independence markaa dhahay inay ila fahmaana, wallahi kuu weydiiye maana ahayn ya sax maahan. So marka be independence markaa ku dhahayo waxaa waaye ninkaa ha ku qabo, gurigaaga isla joojooga, laakiin naaga wax haysata noqo. Jujuubkan dhan waa ka badbaaday baa kuu sheegay. Ma 2025-taas socota diinaa iskugu soo hoos gambana? Yaa diin laga badiyaa? Ilaahana leh ay dambaajinin, ninkaa iska celiya. Intaa nii sharaxi karo waa nii sharaxee. Kuleelaa bay qabta, biyihii maiga dhamaadeen. Bismillahi raxmaan. Shaqa maxaa uga baahan taha lagulaha? Adduunka asle maa lii keena family iga dambeeya. Adduunka asle maa lii keena family dambe already waa liisoo xirxirabo, saas waa liisoo geliyey bano.
May maqashaa?
Of course, si fiican aan ku maqlaa.
Horta independent aniga waxya gale male. Kitaabka Qur-aanka wuxuu meeshu inoo tilmaamay meel aan ahayn in ma marayo.
Kitaabka Qur-aanka haddaa bisla si fiican usoo akhrisay, waxaa ii sheegtaa aayadda gabadha muslimadda eh diidaysa ma shaqay karto la dhahayo. Ii sheeg.
Aayadda ha shaqaysa tiri aad u soo saar hadaa ku horreeyay.
Laakiinse annaga xadiisyada ka haynaa iyo diinta Islaamka sida culimada qaar ma dhegeysan miya? Haweeneyda way shaqey kartaa, rag iyo dumar way la shaqey kartaa, laakiinse waxaa ka mamnuuci hadallada soo jiidanaya qofka oo dareenkiisa kicinaya inay isticmaasho.
Horta fiiri, markaadan guursan yaa mas-uul ka ah? Inta iga jawaab.
Aabahay, hooyade.
Markaad guursatana yaa mas-uul ka ah?
Ninkii.
Adiga oo jawaabta haysta ayaad aniga su-aasha i weydiinaysaa.
Dhegeyso.
Markaadan guursan, aabbaha iyo waalidka ayaa mas-uul ka ah. Kolba kii nool, hadday nool yihiin iyagaa mas-uul ka ah, haddayna kalena qolba kugu soo xiga sida walaalka, adeerka, eheladaada. Marka aad guursatidna, macal aabbaha intaa laga yimid, waxaa mas-uul ka ah ninkaa kitaabka gacanta geliyey ee sheekha gacanta geliyey, waalidka gacanta geliyey, ninkaasaa mas-uul ka ah. Ninkaasi waa aya marka? Waa aniga. Muxuu markaa mas-uul kaaga noqday? Adiga dhan noloshaada dhan buu kafaalo qaadayba inta Ilaah ka sokayso. Allah subxaana wa tacaala isagaa wax bixiya, wuxuu cunay, waxa cabnay isagaa bixiya, nolosha isagaa bixiya, laakiin inta ka sokaysa ayuu qofkaasi kafaalo qaadayba. Marka saa lagu leeyahay, laguma oranin dee waxa weeyaan nolol maalimeedkaaga raadsi, asaga ayaad ku leedahay nolol maalimeedkaaga inta Allah ka sokayso. Hadduu awoodi waayo ood adigu awoodid, qofka waaba la xidhi karaa, dembi kalaa kusoo dhici karaa, wuu xanuunsan karaa, wuu cagabeeli karaa, si kale u curyaami karaa. Markaas nolol maalmeedka inaad tidhaahdo qofkaygii sidan uu yahay, sidanaan raadsanayaa, waa waajib bay kugu tahay, waa raadsan kartaa.
Dhegeyso, dhegeyso marka aan ka hayo wad.
Adigoo 20 jir ah oo shaqaynaya, waxa cunayso iyo waxaad cabayso iyo waxaad xidhanayso ood meeshaa doontaba aad sanka ka hadli karayso, oo adigii ilmaha fasaxaad baxaysaan iyo adigu kaad baxayso iyo dahabkaaga iyo baruur ay isku kaa dul taallo, sababta aad ku keentay Andy Bondona ahay waa iska baxa, maxay tahay? Ani banooni ciyaartoy aad ma tahay?
Dhegeyso Abu.
Run aan isku sheegaynaa, aniga fiiri.
Sheeko.
Socdi.
Sheeka kuu hayaa.
Sida.
Sheeka kuu hayaa. Gabadha lama dhihin ha shaqaysanin. Warkay maqlayaa, waxaa lagu dhahay ayadoo shaqaysanaysa oo lacagta adduunka soo gelaysa waajib.
Shaqaysana lama dhihin. Okay, shaqaysana lama dhihin. Shaqaysana lama dhihin.
Fiiri, Way shaqaysan kartaa, waa bil-aadan nool oo la dhalay oo faamil leh oo wax walba leh oo neefsanaysa oo maskax leh oo wax kasta leh, ma fahmaysaa?
Sababta u shaqaysataa? Sabab shaqada maxaa loo Iga dhac.
Ma adi keliya adduunka lagu keenay?
Maxaa loo shaqaystaa? In maxay la sameeyo?
Dee in hanti la tabcado, in nolosha horumar la galo.
Okay, hantida kaa maqan waa macnaha tacabe. Maxaad u baahan tahay? Ma guri? Maxaad u baahan tahay? Ma dahab aad xidhato? Maxaad u baahan tahay?
Kan adaa iskale Sug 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 sug, bal arrinta diinta halkaa ii dhig wax yar.
Biil?
Aniga markaa adiga tahay nin Soomaali, markaa tahay Soomaali waa even xataa war wax yarba ha ahaadaan, Soomaali markaa tahay, ani ma ku tasha kari hanti aad leedahay. Waaba iga laxaw jecla ayeeyada iyo eedada iyo walaasha iyo aaba joogaan, waaba ila dagaalayanba hanti aad leedahay haddaa laigu saxiixe. See kuugu tashana? Waa inaanay hanti lahaadaa.
Okay, hal waxaan ku sheegayaa. Halka nina adduunka gabadh wax siiya waa ninka Soomaaliga ah.
Waa kaa diiday. Soomaaliga $50 oo dheed kuu geeyo uu sheeg sheega uu gacmaha kula soo aadaa.
No, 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 no. Fiiri, aniga toban sano
Waryaa, wadamada kaleeto guryaa la isku saxiixa, guryo, runta isku sheeg, guryaa la isku saxiixa.
17 sano aan qurba dhex cararayaa. Gaal iyo muslimba waan arkay ku nool waddanka. Ninku hadduu $10 reerka keeno, $20 iyadoo keentaa naagtu. Iyadoo rafaadsanoo labadaas kan ma nin baa ma naag baa baad u kala garan lahaa dumarka halkan jooga, ma nin baa mise waa naag baa isweydiinaysa say u shaqeeyaan. Anoo ninaan say u shaqeeyaan qaarkood karinba.
Okay, dadkaas laakiin raaxay ku jiraan, raaxay ku jiraan.
Adiga oo gabar Soomaaliyeed ah, adigoo gabar Soomaaliyeed gurigaaga joog, baradahaaga iska xaadxaadho, cadceedda telefoonka dhigo, FaceTime-ka Afrika kala hadal, waalidkaa kala hadal, dadkaaga iskala sheekayso, islaamahaaga iyo xantaada iska wado, biilkaagu waa diyaar, dahabkaaga Dubay iyo meesha u doonayso waa diyaar, noloshaadii dhan waa diyaar. Maxaa kaa maqan?
No, no, that's mental abuse.
No, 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 no.
No, that's mental abuse. Aniga dameer ma ihi, bil'aadam maskaxdiisa dhaqdhaqaaqaysa ahay. Waa inaa ani arkaa awoodahayga, waa inaa arkaa.
Boyfriend samayso waaye, boyfriend gaal ah samaysate. Markaas okay, you can waxa rabto.
No. Boyfriend gaal maxay tahay?
Laakiin diin, okay, aniga diin bayna isku
Adaan kaa dhex samaynayaa, ka waran, adaan adaan kaa dhex samaynaya.
No, aniga diin, No, no, Bartun, aniga diin bayna aniga adiga waxa isu keen keenay waa diin, maaha maado.
Sheeko. Mm.
Diin baa isku keen keentay. Oo isu keen oo waxa weeye maanta isu keen ogolaatay inaynu guri isla tagno, isla waxa weeye awlaad dhalo oo aynu reer noqono. Diintaasina waxayna fartay waxaan ahayn ma samayn karno.
Warka soo gabagabay bisle. Aniga
Soo gabagabaynayaa. Waay baan aniga fiiri 17 years aan gurigan deganahay. 17 sano. Maxaan u keensan waayay gabar yar oo caawa halkaa u jiifayay? Waay.
Dee waa ku tegaysaa, waa dembi dee.
Ma ogtahay waa dembi soo maha?
Ha, haddaa gabar oo girlfriend aa keensatay maahano.
Okay, ah, soo dembi maaha.
Waa dembi dee.
Bes, okay. Taa markaan isla garano, ee aniga aad doonaysay inaan wax xalaalaysto, ee doonaysa maanta aan doonayo xalaasha, aan doonayo xalaasha kasako, intaasoo dhan waxaan u shaqaysanayaa, aan wax u baranayay, aan u dadaalayay waa inaan adiga mas'uuliyaddaada berri maalin aan dabaro.
Su'aala ii taagan. Kaba soo qaad aabahay iyo hooyaday oo baahanaa baadiyo jooga, ma ii biile? Wax kasta ani aan rabo ila guriga igu dhex siinaysaa, aabahay iyo hooyaday ma ii biile?
Hal waxaan ku sheegayaa, fiiri.
Mm.
Aabaha iyo hooyada inay aabaha iyo hooyada kala yihiin ma awoodi, ma meelooyo. Haddaan hooyadii $10 siiyo inaan aabahana siinayo ma awoodo, ma ilooyo. Mid bay aniga yihiin faamilku. Duruufta haysa mid bay ii tahay, danta hayso mid bay ii tahay, hantida ay leeyihiin mid bay ii tahay. Hantidooda waan leeyahay, taydana way leeyihiin. Marka laga yimaado ma ii biiliya ma sidan, ani laba qof oo kala shaqaysanaya labadeena ma nihin. Shirkad aniga kumbani aniga igama shaqaynaysa, anigana kumbani kaagama shaqaynayo. Waxaan dhiig baa isgalay, awlaad baa meesha timid, heer baa yimid, gacal baa yimid. Ma dareemaysid miyaa faamilnimada iyo ehelnimada iyo tolnimada iyo hooyanimada iyo aabanimada kuma qabanaysa miyaa aad markaa leedahay ma ii biili aabaha ani miyaan gad miyaa maan u kiraysanay?
Haddaba adiga haddaa saa u fakaraysid, ragaa saa u fakarinaa joogo saanay u buuxaan.
Rag waxba igama gelin, adii anaa is horjoogna hadda. Wax rag aniga ii jeclaa male. Aniga aabbaha iyo hooyada halka aabbaha iyo hooyada ii taagan yihiin bay ii taagan yihiin. Adiguna saa nafteeda u jeclaa si ka weyn adiga naftaada u jeclaa. Hadda hadduu dhagax soo dhaco intaan nafteeda difaacin naftaadaan difaaca.
Meeshaan waa liigwaalo ina la biibaa la rabo, inaa biibaa rabtaa miyaa daaqada ka baxo?
Waa sida runtayna runta farta iska saaraynaa. Waata keentay inaan shaqadii ka soo hadallo, inaan noloshii kale ka soo hadallo, inaan wax walba ka soo hadallo. Taasaa keenaysa. Marka waxa weeye nolol khayaali ah haddaad ku nooshahay oo adigu leedahay nolol khayaali ah isku noolaysiin oo wax dhiirigelin kale iyo waxaan dumarka u samaynaya. I don't care. Laakiin sida runtaa waxay tahay.
Adiga hadda abow afaaraha dhiirigelinteena ha soo faragashanin horta.
Yes, okay.
Maba ka soo hadli kartid totally. Aniga dumarka wax runa ku dhiirigeliya. Su-aasha aan ku weydiinaya anoo Yurub joogana ma i diileyne inaan ka dhex tusaa raba ereyga independency, ma taqaannaa? Yaa aan aniga isticmaalo horta inaan uga fasiraa rabo, ma fahamtay? Waa hesheen maahan oo fasiraadiisa. Dee qof walba asaa jooska iskale. Nolosha noocaas qofkii doorbidayo dee qofkii ku noqonaya independence.
Independence, I don't care. Independence, independence naagta noqotay naag la qabo oo diin lagu qabo ma aha.
Naag la biilayo oo maanta waajib nin kulana ma aha. Waa naag independent baa tiraahda, independent waa tahayba.
Abuu adigu
Sababta kutaan ku sheegaya, marka anigu gurikaagii meel saaro, ee noloshaadii meel saaro, intii waalidkii meel saaro, intii carruurtii meel saaro, een adiga noloshaadii iyo farxaddaadii kale aan farxad geliyo, oo kale saa guriga usoo gala aad faraxdo, markaan sii baxay aad murugooto oo tira maad iga sii baxaysaa, markaan soo geliyo aad qosasho, independentka kaa maqan muxuu yahay?
istaanka hore
Waay.
Yasir alla, ilaahu nolosha noocaasaa kaa magan gala, ilaahayow nolosha noocaasaa kaa magan gala, oo guri intaa la fariisto, "Xabiibi, ma imaato, keen lacagta caanaha lagu soo gadaayo, keen lacagta xafaayadda, hay ayuutada lacagteeda keen." No, waa mahadsan tahay bisle.
Adoon keeni odhanba moogtahay inaad kaarka Adoon keeni odhanba inaad kaarka haysan karto, moogtahay kaarka wax kusoo dhacaan waan u shaqayn kara uun.
Weligeed ma ku riyoonin.
Awooddaas ma lihid miyaa aad kaarka adigu gacanta ku haysataba anaa shaqeeyo? Ma lihid miyaa awoodda waxaad leedahay aad weydiisid? Miyaad yeelatid awoodda aad kaarka gacanta ku qabsatid halkaa ku yaala sariirta dusheeda?
Aniga bilaadan ma ihi miya? Bilaadan rabo inuu dhaqdhaqaaqo ma ihi miya? Adig keligaaha bilaadan iska soo qaada horta mis ogtahay?
Biniaadamka shuruud iyo xad bay leeyihin. Xadkaaga, Fartuuna, xadkaaga ha dhaafin. Haddaad xadkaaga dhaaftana, anigu waxaan ku ogahay inaad weliba dumarka sidaasoo kale u fikira waa dumarka laasimka internetka iyo oohintooda iyo dhibaatadooda la arko weeyaan.
Joog, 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 abow, joog. Ooyin iyo dhibaato cidnaga arkaysana ma lahan, iyo problemna haysta malaha. Dhabankeena saas u dhalaalooya, qalinkan baan ku shaqaysanaa anaga kowdhe. Independencygaana aaminsannahay asagoo diin ku salaysan yahay. Waxa adi waxaa ka sheekeynaysid waa dhaqan Soomaaliya hore isku qaldoosaa.
Lacag ku shubanaysa
Dhaqan Soomaaliya ka sheekeynaysaa, wax yar yara diinta uga jirto, wallaahi bilaahi.
Diinta hore iyo dambayse male. Tanta maanta joogtiyo tii hore isku mid waayo. Diinta hal mid waayo, laba maaha.
Adow diin Soomaalida 90%, 90% iska dheh. Waxa lagu dhaqmo waa dhaqan, 10-ka kaleetaa diina. Aamin, Soomaalida waxay ku dhaqanto 90% waa dhaqan, 10-aa diina bis, 10.
Dhaqanku waa dhaqan, dhaqanku waa dhaqan diinta ku tiirsan. Okay, waxaan ku weydiinaa hal su'aalaan ku weydiinaa.
Hee?
Xijaabku ma dhaqan ba?
Hmm?
Xijaabku ma dhaqan ba?
90% ku dhahay, xijaabku waa diinta waaye.
Maradan aad huwan tahay ma dhaqan baa mise waa diin?
Waa xijaab, xijaab waa Qur-aanka lagu sheegay, diintu ku jiraa.
Okay, soo diin maaha? Okay, soo diin maaha? Lagu beelaa ma diin ba mise waa dhaqan?
Waa diin.
Okay, markay in lagu beelaa ay diin tahay ee xishood uu yahay, uu dhaqan uu yahay, xijaabkii diin yahay oo xishoodkii diin yahay, ee waxa weeye cawradaadii ay maanta diintu ka hadashay, waxa adigu aad leedahay waa dhaqan oo la ii baneeyey waa maxay?
Taas fiiri, cawradayda iyo xijaabkayga iyo waxaa adiga dartaa aniga uma samaynayo ee aniga aakhiradeeda u baqayo, anaa taas la iga rabaa inaan mas-uul ka noqdo. Ma ahan not for you. Aniga ma ahan ninaa maanta ku guursaday asaga dartiis isku xijaab, asaga dartiis u qari, asaga dartiis u samey, ma aha. Anigii adiga Ilaahay agtiisa waa u simannahay. Naarta baxaysa, naar iyo jannaa la kala leeyahay, waa u simannahay. Qof walba camalkiisoo la tagaa. You understand that?
Sida ay taasi mida aniga aad ii samaynaysaa ina ahayn, si lamida ayaa tan kalena shuruudahana shuruuda Ilaahay iyo inaad u samaysid marka guursatid.
May, diinta lama adkeynin abow, ha u adkeyn diinta dumarka lama adkeynin.
Marka aadan guursanin marka aadan guursanin waxyaalo badan oo mamnuuc ah. Fiiri, marka hadda aadan guursanin waxyaalo badan oo mamnuuc aan ka ahayn ayaa marka guursata kaa noqonaya.
Maxaa ka mid ah?
Inaad rag dhex gasho.
Caadiyanaaba hadda u dhex gelin be.
Caadiyan badan u dhex gelin soo maaha? Markaa shaqaynaysa la shaqaynaysaa.
Waxaa la shaqeyn waa bariiskaygaa dhacsanayaaye.
Okay, hadda beriiskaaga dhacsanaysaa, sax? Dhalinyar baa tahay.
Hore ilaa iyo inta ka duqoobo.
Hadda beriiskaaga dhacsanaysaa, dhalinyar baa tahay, soo maaha? Haadha dee iga jawaab, haadha. Beri laakiin dhalinyar ma tihid, beriiskaagana ma dhacsanaysid, beriiskaaga anaa dhicinaya, anigu Ilaahay faray.
Please, madaxa iga xanuujinaysaa. Wax waraa adiga bilcagsiyaaba noqotabe, waxyaabaha aa kasoo horjeeda dhanaaba leedahaybe. Inaa xanuunaani.
Madaxa hadduu intaa kula xanuunaya, in ka weyn baa soo socota.
No, rabsho ani gacmihii ma guddoonanayo, been makuu sheegayo.
Okay.
Shaahi waa dhamaystay, biyo isoo shuutay, biyihi waa iga dhamaadan aniga umalana. Dhegeyso, laakiinse adiga ma ogtahay aniga waa kuu sheegay. Su-aalaha haddaa ku weydiiyaa jirto, military maa soo martaa ku dhahay. Waxay igu dhahda, maxaa igu dhahda hadalkayga ma adag maya. Yacni waxaa tahay original Soomaaliya taa hadda run kuu sheegaa. Waxay
Afrikana waan kusoo maray, Yurubna waan kusoo maray.
Haa, dhegeyso, bal still dadka dhaqankooda ku dheganaa tahay.
Diinta Islaamka fiiri, Diinta Islaamka saas dhan uma adko.
Dhaqanka inaan ka tago lagama yaabo.
Diinta Islaamka saas dhan uma adko.
Ma adka.
Caalamku wuu isbedelay, generationku wuu isbedelay, noloshu wuu isbedeshay, wax walba way isbedeleen. Habka ugu jilicsan baa lagu yiri mataqaanaa ku noolow.
Ragga Soomaalida Ragga Soomaalida waxay yidhahaan baan ku sheegaya: hebley cuntada kari, hebley sidan ii yeel, hebley guriga adaa ku shaqale, hebley carruurta adaa ku shaqale. Laakiin anu kuma odhan carruurta, guriga, cunto, dhaqamo, hawlo.
War Caruur iyo guri aniga Caruur iyo guri haddaa u baahdo sida dameer camal aa u qaadi karaaye.
Aniga ayay waajib.
Waxa iiga muhiimsan guriga iyo fadhi kulaha anaa ku biilaayo.
Soomaalidu ay iga dhex gelin dee waxyaalaha Soomaalidu kala hadasha, Fartuune, anu kalama hadalba. Waxyaalaha Soomaalidu ay isku murmuranta ee ay wax kale iskaga dhigto, anu kalama hadalba. Waxa aniga waajibkay saaran waxay tahay carruurtayda cunto hadday noqoto, waxaas oo dhan. Haddaad tidhaha bislo waxaan kuu qabanaya male, hadday noqoto carruur ama koritaankooga iyo maanta daryeelkooga iyo maanta cuntadooda iyo gurigaaga iyo hawshaaga o dhan, haddaad tidhaahid xaq baad u leedahay baan ku idhi, anaa qabanaya biilkaaga, anigu i saaran yahay. War xitaa waxaan ku idhi ku gaadhsiiyey caanaha naaskaaga ku jira ilmaha haddaa iga iibsatoo tidhaaha koobkaas waxaan kaa siinaa $10, xaq baa u leedahay. $100 aan kaa siinaa, xaq baa u leedahay baan ku idhi. Inta caddada afkaa kaga soo hadashay xaq baa u leedahay ilaa aad saxan aniga ii samaysid mooyaane. Heerkaasaan ku gaadhsiiyey anigu.
Okay, sugbal saasaa ku dhegan tahay.
Maxaad doonaysaa marka? Maxaad doonaysaa marka? Marka heerka ku gaadhsiiyo.
Sug sug sug. Hay, bil kasta dahabaa ii gaday gabadh. Bil kasta 2 garaa, 3 garaa, 4 garaa, waxle dahabaa ii gaday bil kasta. Ilaa adaa shoppingkayga adaa lagu kor saaray ileene.
Waxaan awoodo Waxaan awoodo, waxaan awoodin ma geli karo, waxaan awoodin ma geli karo.
Sug sug, ma awoodid.
Aniga Aniga baa bil kasta $100,000 inaan helo u baahan siinayo no.
Dhegeyso, ma awoodid maahano.
Waxaan rabaa waxaan awoodon baan anigu ku sheegaya.
Okay, ma awoodid maahano. Markaad awoodin ogoobay, anigana automatic xaqa u leeyahay inaa aniga waxaan u baahanaha samaysto oo shaqaysto. Ogow taas.
No.
Haa.
No.
Muxuu soo fiir, bal soo fiir, dhinac kasta kasoo fiiri diinta. Wallaahi bilaahi bilaahi. Anigu yaababo dhaqankii aabo diintii ka horeeyaba, diintii dhaqankii Soomaalida la isku qaldaa.
Waxaad adigu sharci u leedahay inaad samaysataa jirta iyo waxaan diinta ha dhaafin, xadkeeda ana dhaafi maayo.
Leedahay wax badan waa muranay. Ma isleedahay hadalkaaga waxa iga soo dhex baxay? Nimanka aad waa maseer badan tahay, waana control badan tahay.
Horta Qofkan ku jeclay in makaa maseerin moogta.
Ani bilcagsi. No.
Qofku jecel unbaa kaa maseera, hala soco.
Waxaas waa la isku sarsartaa abuu.
Ana hal waxaan ku sheegayaa midda kale.
Masaarka jacayl keliya maaha.
Midda kale hal waxaan ku sheegayaa. Martuunay, intaan hadda ku yidhi weligay gabadh.
Wuu jiraa. Haye.
Inta hadda aan ku idhi weligay gabadh.
Haye.
Hadalladaasna waxaan ku idhi maalin hore, waxaan ku idhi waxaan kaa dhex arkay inaad tahay carruurta hooyada.
Haye.
Taasaa sababtay inaan ku idhaahdo hadalkaas. Dad wax garanaysa weeyaan.
Haa, laakiin waa adag tahay abuu, an nolosha noocaasa weligu soo korinbo. Aniga dhalinyaraha xornimo haystay, ilaa hadda xornimo haysta, weligay mala isoo jujuubin.
Anaa hal
Fiir, hal mar dhamaysto. Weligay mala isoo jujuubin, weligay intay aaday malay dhihin. Anoo dhalinyaro oo saaid u yar aa awoodda iyo mataqaanaaye isheeg mas'uuliyadda nafteeda faraha layga saaray. Wallaahi beenaa u malaysaa. Alxamdulilah, aabbahay hooyaday Ilaahay ii deysto, ma soo arkin ani. Soo marka anigoo qof weyn ah oo doonanaya mataqaanaaye reer inaad samaysto, nolol inaad samaysto doonanaya, sidee marka nolol noocaas ugu noolaa karaa? Kuma noolaa karo.
Hal waxaan ku weydiinaya. Hal waxaan ku weydiinayaa. Ma ogtahay inaad adigu xaamilo noqonaysid, uur inaad macnaha walac noqonaysid, xaamilo noqonaysid, umul galaysid, umul kadib inaad haddana ilmahaaga dee waxa weeyaan bal maanta qof naas nuujin ha noqoto, daryeel kale ha noqoto, qof uu beer hayo oo aan maanta ka tegi karin oo inuu fiirsado doonayo inaad noqonayso, ma ogid?
Aniga markaa uur yeesho waa ordayaa, subax kasta orod baa samaynayaa, cunto fresh baa cunayaa. Adaa sheegaysid, aniga asoo Africa ma joogo, Africa ma joogo mogta oo la jiijiifanayo gabadha uur ee leedahay maraq u kariya ma jirto. Aa dhamaysto, dhegeyso, aa dhamaysto. Subax kasta waa ordayaa, ilaa iyo 8 bilood markii la gaara aniga waa shaqaynayaa. Bisha sagaalaad bis markay ii dhimataa ka fariisanayaa shaqadayda. Waxaan ku dhahay waxaa la isiinayaa waxayga dhan. Adiga nolosha waa adina waxaa lagaa rabaa saas markaa noloshayda u wato inaa saa ii bushgaraynaysidaa lagaa rabaa oo idhahaysid "Keep going xabiibti, keep going" inaa idhahaysid maana jujuubay miya stress ay guriga.
Aniga fiiri, hal waxaan ku ogahay. Hal waxaan ku ogahay. Hal waxaan ku ogahay inaad farxad helaysaan ku ogahay maalinkaad uur yeelato, umul noqotid, Ilmo korisaad ku jirtid, maalin walba inaad farxadaada ay si laba jibaarmaysaan ogahay. Inta hadda aad qosasho in laban laabkeeda inaad qosli doontaan ogahay. Sidaa hadda aad u rafaada bedelkeeda inaad u nasanna waan ogahay maalinka aniga.
Fiiri abo, waxaa kuu sheega, romantic Soomaaliya wadaa.
Ma ku soo
Romantic haday dhan waa ii saxsanaa, waa igu socday tan, laakiin hadeertaan waxa ya.
Farxad kool baan gelaya, kusoo noqonaa.
Haye, waa kugu soo laabanaa. Where is Philly?